Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa beeshan Makaahiil ee hortayada fadhida oo aanu arrimihii aanu la nimidnay aan falanqaynay, oo ahaa codsigii aanu soo jeedinay siyaasiga ahaa, oo codsigayaguna uu ahaa in ay codka iyo taageerada xisbiga Kulmiye oo ka sharaxan yahay musharaxiinta Mudane Muuse Biixi Cabdi ay codna siiyaan, codkooda iyo taageeradooda iyo yuhuuntoodaba ayna siiyaan ayaanu codsiga weydiisanay. Codsigii aanu weydiisanayna si fiican oo mudakarnimo oo muuqaal leh ayay nooga aqbaleen, waana ka mahad celinaynaa mar hore iyo mar dambe. Waxaananu ballan qaadaynaa wixii shuruudeeyo wixii ballano bilaa shuruud, wax shuruud aanan jirin, inaanu u wada halganno wax wada qabsiga iyo isteegaarsashada iyo talinta Somaliland iyo waxqabadka noo muuqda ee ka dhexeeya labada beelood oo codsigii naga aqbaleenna waanu ka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana mahadsantihiin.
Xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waan ka aqbalnay, waanan qaadanay, waanan ku heshiinay inaan codka siiyo.
Intaa sawirka.